Munaasabad si qurxoon loo soo agaasimaya maanta waxa ay ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa taageeridda urur siyaasadeedka Waaberi oo uu ku dhawaaqay wasiirkii hore ee gaadiidka Somaliland, Cabdirasaaq Ataash. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, cawqaal, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Siciid Maxamuud Buraale oo ahaa mas-uulkii soo abaabulay munaasabadani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirkeenna qiimaha badnaa, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo maanta awooday wixii beelaha cidhifyadu ay awoodi kari la'aayeen muddo badan, inuu maanta ku dhiirrado oo ku dhawaaqo in ummadda reer Somaliland ee qiimaha badan leh ee maanta hareeraha meesha dhexe ka tuban inay maanta yeelato xisbi go'aankaa qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaanu mudan yahay inaynu aad iyo aad runtii u sharafno wasiirkeenna. Xalay uu iscasilay Cabdirasaaq. Waxaad dareemi karaysaa ma aha nin mansab iyo wasiirnimo iyo waxaa ku qanacsan, laakiin waa nimay ka go'an tahay in bulshadu hareeraha isqabsato, la walaaloobo, xisbiya la furto, runtii dhadhan ay samayso oo qiimo gaara iyo runtii ilaaxad ay noqoto ummaddu mid ay dhinac walba maanta aanay ku soo ururin beesha dhexe, ay hareeraha u tallowdo oo dhinac walba ay u tagto. Waxaan aaminsanahay xisbigani inuu noqon doono haddii ururkan inuu noqon doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mid ummadda dhan isu keeno oo dhinac walba runtii maanta min galbeed ilaa bari, min Saylac ilaa Qow Lowyacaddo.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay cawqaashii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadani iyo qaar ka mid oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa xusbiga uu inoo furay wasiirkiinoo hore Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash. Xusbigan oo la magac baxay Waaberi, xusbiga Waaberi halkan lagu daahfuraayo, se magaciisa ka muuqata waa Waaberi. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa ayuu gobolkuun idinka dhicin. Waaberi waagu hadduu beriyo waa shaqo tag. Marka waxaannu leenahay ayuu gobolku idinka dhicin.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi xafladda shaacinta ee urur siyaasadeedka Waaberi. Sida magaciisa ka muuqata, waa ururku waa Waaberi. Waagaa beriyey waxa weeyaan waa Somaliland u beriyey, waagii ay qabyaaladda kaga baxaysay, waagii ay qarannimada ugu guuraysay. Sidaa awgeed farriintaan halkan ka dirayaa waxa ay tahay in bulshada reer Somaliland maanta halkan uga soo jeedinayaa: waxaynu u baahannahay xisbiyo qaran ayaynu u baahannahay. Xisbi qaran marka la leeyahayna waa xisbi la wada leeyahay oy dhammaan bulshada reer Somaliland ay wada leedahay. Ururkani waxaa ka muuqata astaantii wada lahaanshaha.
Waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa in ururkan la xoojiyo Waaberi, oo Waaberi loo soo baxo oo Waaberi la doorto ayaan reer Somaliland ugu baaqayaa.
Doorkan waxaa leh maanta oo aynu siinaynaa codka oo aynu ka saaraynaa ururnimada oo aynu u gudbinaynaa xisbinimada beesha Sool iyo Sanaag ama Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo ururka Waaberi.
Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, nin han madaxweyne han uu ku hoggaamiyo urur siyaasadeed ee uga tanaasulay xilkii wasiirnimo. Soomaali nin waxay suba wax loogu daraa. Ninkani waa nin aynu maanta garan karro inuu maanta hoggaamin ummadeed leeyahay.
Marka labaad, waxaan soo dhowaynayaa oo qalbi furan oo kaliya laaba ku soo dhowaynayaa urur siyaasadeedka Waaberi ee uu hoggaaminayo wasiirkeennii hore ee Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Waan soo dhaweynaya, gacmo furan baan kusoo dhaweynaya.
Cabdirasaaq Ataash Waan la jeclayn hankan iyo han ka sii sarreeyaba. Anigu ka gaadiid ahaan markaanu ku hadlayna afka iskaashatada gaadiidleyda ee Somaliland Tawfiiq, Cabdirasaaq Ataash waxa uu ahaa nin aada u macaan, wanaagsan, shaksinimadiis iyo dadnimadiisuba qaali tahay, oo hadduu dariiq maraayo iyo hadduu meel laga shaahaynaayo iyo haddii bas la raaco.
Soo jeegaa siyaasigii weynaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo runtii ayaamuhu dhimanayey, Allah u naxariistee, dardaarankii ugu dambeeyey Berbera noo yeedhay, uu yidhi: "Nimankaa Harti waa gaashaanbuurtayda, annagu gaashaanbuurtiinna u nahay, sidaa noogu qorta cuqaasheedna oo ka markhaati waa sidaa."
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishka Codka Bariga Afrika, magaala xebeedka Berbera.